Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Sidaa waad ogtihiin, waxaa xalay ka dhacda waddanka Jarmalka dood u dhexeysa ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Olaf Scholz iyo sidoo kaleetood gudoomiyaha xisbiga CDU CSU Friedrich Merz, oo ka mid ahna musharaxiinta u tartamaya doorashada dhaceysa bishan February 23-keeda 2025-ka. Doodaas oo ay soo qabanqaabisay TV-ga labaad ee waddanka Jarmalka ZDF, oo isla markaana qaadatay muddo 90 daqiiqo ah. Waxyaabaha doodaas loogu hadlaya rabaa asxaabta qaarna meeshaan la wadaago. Waxyaabaha loogu hadlaya waxaa ka mid ah, sida tusaale ahaan, arrimaha qaxootiga, migrationka, sidoo kaleetood lacagaha ceerta ah, Bürgergeld, dhaqaalaha guud ee wadanka Jarmalka, arrimaha Ukraine iyo sidoo kaleetood su-aalo kaleetood oo hoos laga weydiinayo oo jawaabahooda ay ahaayeen ha ama maya. Waxaa rabaa halkan in aan qodobada ugu muhiimsan aan halkan kusoo koobo. Marka ugu horeysa, waxaa la weydiiyey labada madax su-aasha ah in haddii labadooda ay soo baxaan in ay isla shaqeyn doonaan ama ay abuuri doonaan wada shaqeyn. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay in cabsi badan oo ka qabo wada shaqeynta asiga iyo Friedrich Merz, gudoomiyaha xisbiga CDU, maadaama oo caawinaad oo weydiistay xisbiga cunsuriga ah ee AfD, taas oo ay rabeen in baarlamaanka Jarmalka ay ku ansixiyaan qodobo oo kasoo horjeeda arrimaha qaxootiga wadanka Jarmalka, taas oo sababtayna in wadanka Jarmalka maalmihii lasoo dhaafay ay banaanbaxyo aada u waaweyn ay ka dhacaan. Munchen ugu dambeysay maalin dhaweed oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 100,000 oo qof banaanbaxay kasoo qayb galeen oo ay uga soo horjeedaan wada shaqeynta xisbiga CDU iyo sidoo kaleetood AfD. Marka ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka wuxuu sheegay in cabsi badan oo ka qabo inuu la shaqeeyo ninkaas, halka Friedrich Merz asigana oo sheegay in diyaar uu yahay wada shaqeyn dhinac walba ah. Su-aasha koowaad ama qodobka koowaad ee laga doodayo wuxuu ahaa arrimaha qaxootiga ama migrationka, oo ah run ahaantii mawduucyada ugu muhiimsan maanta oo ku quseysa doorashooyinka wadanka Jarmalka. Su-aashii la weydiiyey Merz arrimaha migrationka, waxa uu ka sheegay in oo rabo xaduudaha guud ahaan wadanka Jarmalka in oo alaaliyo, isla markaana qof walba oo soo galo oo dib u celiyo, oo si sharci darro ah kusoo galo oo dib ugu celiyo wadanka markaas oo kasoo galo. Tusaale ahaan, haddii xuduudda Poland qof kasoo galo, in oo Poland isla markaa qofka dib ugu celiyo, taas oo laga yaabo in ay sharciyada Yurub ay kasoo horjeysanayso. Wuxuu sheegay in sharciyadan wadamo badan oo Yurub ka mid ah ay jebiyeen, sida wadanka Poland iyo sidoo kale Hungary, isla markaana asigana ku daysan doono kuwaas oo sharciyada jebi doono. Halka ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka asigana oo sheegay in aysan xal ahayn in oo muddo badan ka shaqeynayeen sida sharciga Yurub guud ahaan European Unionka loogu hirgelin lahaa, in xalkan xal Yurub ahaan ah loo xaliyo oo aysan loo xalin wax oo shakhsiyaad ah, in ay sharciyo badan ay soo saareen sanadkan oo lagu xakameynayo qaxootiga tirada badan ee soo galaya wadanka Jarmalka. Sidoo kaleetood wuxuu sheegay in wadamada qaar ay diidan yihiin in dadkooda dib loogu celiyo. Tusaale ahaan, dadka Dublinka ah, qofka Talyaaniga fara kale oo kale, in Talyaaniga dib dadkiis oo dib u qaato inuu diidan yahay, iyo wadamo kaleetood lamid ah, in arrintaasna ay rabaan in xal Yurub, European ah in ay u keenaan oo aysan ayaga naqanin dadka ugu horeeya ee rabo inay xaduudahaas sharciyada u yaala Yurub ay jebiyaan. Wuxuuna ku cambaariyey Merz in oo arrintaas joojiyo. Qodobka labaad oo ay ka doodayeen waxay ahayd arrimaha ceerta ee Bürgergeldiga lacagta loo yaqaano. Merz wuxuu sheegay in cadaadis badan oo saari doono dadka qaato. Wuxuu sheegay dad badan inay jiraan oo qaato Bürgergeld haddana awood u leh inay shaqeeyaan, in dadkaas cadaadis badan oo saari doono si ay u shaqo tagaan, isla markaana lacag badan ay ka save gareyn karaan halkaas. Halka wasaaraha waddanka Jarmalka asigana oo sheegay in qof aan awoodin inuu shaqeeyo lagu cadaadiyo ama lagu qasbo in oo shaqo tago, laakiin oo raalli ka yahay in dadka oo shaqooyinka aan awoodin sida hadda la sameeyo kale cadaadis gooni ah la saaro, laakiin aan qasab saaid ah dadka aan loogu dhigin in ay ku shaqeeyaan. Arrimaha dhaqaalaha ayaa sidoo kale xalay door muhiim ah ka ciyaareysay dooda. Waxyaabo badan oo kala duwan oo dhanka dhaqaalaha ay ku doodeen ma jirin, laakiin qaybta ugu adag ayaa waxay ahayd lacagta lagu kordhinayo ciidamada wadanka Jarmalka ee Bundeswehrka oo lagu qiyaasay 2%. Qof walba, xisbi walba waxbuu sheegaya inuu ku daraayo, halka laga keeni lahaa lacagtaas oo ay meesha ay ka imaan lahayd. So marka taasaa ah inta badan muranka weyn meeshu ka taagan yahay, iyo sida loo horumarin lahaa guud ahaan dhaqaalaha wadanka Jarmalka in.
Lacagta deynta la qaadanayo la joojiyo iyo sidoo kaleeto in deyn la doonto. Tusaale ahaan oo kaleeto kale, Friedrich Merz xalka wuxuu arkaa in deynta la joojiyo, isla markaan lacagaha wadanka Jarmalka dhaqaalaha lagu kordhinayo oo ka keeno dadka Jarmalka, inuu canshuurta ku qaaliyeeyo, in dadka rentaha qaato lacagaha oo duqooshinka pensiontiga inuu lacagaha qaar kasoo jaro, iyo lacago badan oo social ah oo si dad si kala duwan wadanka Jarmalka ugu baxdo inuu joojiyo ama yareeyo ama uu joojiyo si lacagtan lagu kabo. Halka oo u arkana wasaaraha wadanka Jarmalka in dadka Jarmalka ah dib loogu laabto, maadaama hadeertaan lacago badan aysan qaadanin, laakiin xalka uu arko in deemo iyo wax kale la qaato. Sidoo kuwa tusaale wuxuu usoo qaatay wadamada dhanka dhaqaalaha kala tartama wadanka Jarmalka sida Mareykanka, Jaban, Talyaaniga, Faransiiska iyo wadamo kale lamid ah, in deymaha lagu leeyahay ay kor u dhaafayaan 100 milyaar, 100,000 oo milyaard euro ka badan, halka Jarmalka bis oo yahay asigana 70. So marka wuxuu sheegay in ay, maxaa la sheeg, sababaha u fududeynaysa wadamadaas dhaqaalahood inuu kordho inay tahay deymahaas ay soo qaadanayaan iyo waxyaabo kaleetooda lamid ah. Arrinta canshuur kordhinta, Mars Scholz wuxuu sheegay in dadka taajiriinta ah milyan ka badan soo galo in lacag 2% ah laga canshuuro, halka Merz oo taagan asigan dhammaan dadka dhan canshuur, laakiin dadka middle classka ah ee lacagtaas badan qaadanaya in canshuurta laga yareeyo, maadaama ay yihiin dad shaqaaleysiiya iyo waxyaabo kaleetooda lamid ah. Marka qodobadaas iyo qodobo kaleetooda badan ay ku kala duwanaayeen. Sidoo kaleetood arrimaha laga hadlaya waxaa kamid ah arrimaha Ukraine oo ay intooda badan isku raaceen, laakiin ay ku kala duwan yihiin. Waxay tahay Merz wuxuu rabaa Ukraine in uu u dhoofiyo hubka ridada dheer leh si ay iskaga celiyaan Ruushka, laakiin Merz waa diidan yahay, laakiin Scholz waa diidan yahay in hubkaas loo diro, maxaa yeelay wuxuu sheegay in ay sababi karto dagaal u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleeto ciidamada NATO haddii hubkaas inta Ukraine loo diro isla markaana ay isticmaalaan Ruushka ay u isticmaalaan. Intaas oo ahayd qodobada ugu muhiimsan oo doodaas ay quseysay. Qodobo kaleetood kale muhiim ah way jiraan. Sidoo kaleetood su-aalo waxaa jirtay haa iyo maya loogu jawaabayo, tusaale ahaan oo ah arrinta Trump oo soo hadal qaaday ay ahayd sida oo u arkaan in Gaza dadka laga raro ay firaaqeeyaan. Merz wuxuu sheegay in ra'yi fiican uu yahay, islamarkaana laga warsugo inta oo Trump xalka keenayo, laga yaabo inuu xalkaas oo shaqeeyo, halka wasaaraha wadanka Jarmalka isigana oo gebi ahaanbo kasoo horjeestay ra'yigaas oona ku tilmaamay ra'yi aada u xun in dad wadankooda meesha ay degan yihiin laga daadgureeyo. Dooda xalay ee u dhexeysay wasaaraha wadanka Jarmalka Olaf Scholz iyo sidoo kaleetood gudoomiyaha xisbiga CDU CSU Friedrich Merz markay dhamaato kadib, waxaa shacabka Jarmalka la weydiiyey inay u codeeyaan qofka ay u arkaan in uu guuleystay xalay ama inuu qofka kala garaacay. 37% shacabka Jarmalka xalay waxay u codeeyeen in wasaaraha wadanka Jarmalka Olaf Scholz oo garaacay ama uu ka guuleystay gudoomiyaha xisbiga CDU Friedrich Merz, halka asiga oo helay Friedrich Merz 34% ah. Inta kaletood wax farqi weyn uma dhexeeya ayay dheheen. Sidaa darteed marka waxay ku caddaynaysaa in xalay Olaf Scholz oo garaacay CDU Merz. Waxaa maalinta Khamiista ah ee fooda nagu soo socota sidoo kale dhammaan musharaxiinta laiskugu keeni doonaa dood isla TV-ga ZDF, oo ay dhammaan musharaxiinta halkaas ayagan sidoo kaleetood ay ku doodi doonaan ama su-aalo lagu weydiin doonaa. Halkan waxaad kala socon doontaan dhammaan waxyaabaha kusoo cusboonaaday doorashada wadanka Jarmalka ee dhici doonta 23-ka bisha labaad 2024-ka. Wixii ra'yigaaga ah fadlan kusoo qor commentiga. Inta kulan kulanka xiis badan kulmi doona, anigoo Khaliiji ah, fi amaan illah.